Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, ku soo dhawaada macadka Soma. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa course aan ugu magac daray IP version 4 Basics. Coursegan waxaa idin soo gudbi doona anigoo ah Cabdiwahaab Maxamuud Salaad, waxaan ahay Cisco Certified Trainer. Macadka Somana wuxuu yahay machad license ka haysta shirkadda Cisco. Waxaana aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbin doonaa koorsooyinka networking, gaar ahaan Cisco certifications. Koorsiga marka waxyaabaha aan ku qaadan doono ama waxyaabaha aan ku baran doono koorsigan waxaa ka mid ah oo aan baran doonaa marka hore introduction to addressing. Waa maxay addressing? Faa'iidada uu inoo leeyahay addressingka markii aan dhisno network ayaan wada qaadan doonaa. Waxaan baran doonaa IP version 4 basics, basicska IP version 4 ama building blockska IP version 4 aan qaadan doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa from zero. Inaad aqoon hore ka haysato IP version 4 sidaad koorsigan kaga faa'iidaysato shardi ma aha. Haddaad aqoon hore u haysato IP version 4 kana, waxaan rajeyn doonaa inaad waxyaabo kale ka sii faa'iido koorsigan. Waxaan qaadan doonaa numbering systemka sida binaryga, decimalka, hexadecimalka, sida la iskugu bedelo. Waxaan baran doonaa IP version 4 classes, class A, class B, class C iyo class E, class D. Waan faahfaahin doonaa waxa ay kala yihiin, sida lagu kala garto. Waxaana ku saley doonaa koorsigan real life examples aan ku saley doonaa iyo projects aan wada dhisi doono. Sidoo kale waxaan idinka dalbi doonaa more exercises inaad iisoo gudbisaan, assignments ayaan idinka dalbi doonaa. Sidaa marka adiga aad kaga faa'iidaysato koorsigan, waxaa lagaga baahan yahay inaad fadhiga ka kacdo, assignmentiga iyo exercise ka soo shaqeyso, aad isoo dirto. Emailka ku soo diraysaana mar dhowaan idin sheegi doonaa. Waxaan baran doonaa sidoo kale private IP version 4 ama public IP version 4 addresses waxa ay kala yihiin. Waxaana qaadan doonaa markii aan gaarno mawduuca private IP version 4 iyo public IP version 4, waxaan wada arki doonaa real life example oo public IP address iyo private IP address xiriirka ka dhexeeya iyo real ahaan qaabka ay inoo saameeyaan markii inaga aan internet isticmaalino, tusaale ahaan oo kale waan wada arki doonaa. Waxaan kaloo aan qaadan doonaa subnettingka, waana qaybta ugu muhiimsan koorsigan. Subnettingka waxaan marka hore ka bilaabi doonaa basicska oo subnettingka, projects iyo exercises ku saabsan subnetting ayaan idin diri doonaa, marka si fiican looga faa'iidaysto. Waxaan kaloo aan qaadi doonaa oo aan baran doonaa advanced subnetting. Waxaan kaloo aan sameyn doonaa sidoo kale more practice. Practice marka aan sameynayo waxaan isticmaali doonaa softwareka Cisco Packet Tracer. Haddii aadan haysan softwareka, descriptionka linki ayaan soo dhigi doonaa ee halkaas ka download garayso. Koorsiga marka sidaan ii sheegay wuxuu noqon doonaa marka course ku saleysan practice. Sida marka adiga practice u sameyso koorsigan waxyaabaha ku qaadan doonto, waxaa lagaaga baahan yahay in aad soo dhigatay networking fundamentals. Course-ka sidoo kale wuxuu ku jiraa channelka, linkigana waxaan dhigi doonaa descriptionka. Waa course aan kaga hadleyno basic of networking. Haddii aad ku cusubtahay marka cilmiga networkingka, video uu yahay video kugu horreeyay aadba ka aragto waxaa loo yaqaano networking iyo IP addressing, waxaad soo daawataa koorsiga networking fundamental soo daawo. Markaad soo dhammaysato koorsigaas kadib koorsigan bilow, sidaa marka aad koorsigan kaga faa'iidaysato. Dhammaadka koorska waxaan qaadi doonaa exam. Maalinta aan imtixaan ka qaadi doonana waan soo sheegi doonaa. Imtixaanka marka sidaad kaga soo qayb gasho waa inaad iisoo dirtaa marka emailkaaga, waa inaad ka soo shaqeysay assignmentska iyo exerciseska. Keliya inaad maalinta imtixaanka ila soo xiriirtid keliya maaha, waa inaad assignmentska iyo projectska guud ahaan course waa inaad soo wada dirtay, sidaa marka imtixaanka kaga qayb gasho. Dhammaadka coursigana waxaan bixi doonaa certificate oo ku soo baxaysa magaca IP version 4 basic course. Waxaan marka ka hadli doonaa what's next. Haddii aniga aan coursigan aan qaato kadib, halkee marka aan u sii, macnaha wajahada kale maxay noqon doontaa ayaan ka hadli doonaa. Marka dhammaadka coursiga ayuu noqon doonaa marka what's next. Okay, emailkan ku soo dira marka assignmentska iyo exerciseska aan idinka dalbi doono. Sidaan ii sheegayna, Cisco Packet Tracer softwareka ka soo degso, linki waa free. Wuxuu kaaga baahan yahay keliya inaad account samaysato, account Cisco Academy ka samayso. Haddii uu kugu cuslaato account sameynta, la soo xiriir hadduu Alla idmo. Haddana waxaan gudagalaynaa marka darsiga koowaad ee course-ka oo ah introduction to addressing. Waxaan qaadan doonaa marka ahamiyada cinwaan siinta ay u leedahay ee network inaga aan xireyno. Kadibna version 4 basics ayaan bilaabi doonaa, waana sidaas ayaan ku socon doonaa hadduu Alla idmo. Haddaa marka aan gudagalno darsiga, kaba soo qaad waxaan halkan ku haystaa network. Networkan wuxuu ka kooban yahay switch ayuu ka kooban yahay. Tusaale ahaan waxaan soo qaato switch, iyo sidoo kale wuxuu ka kooban yahay computer. Halkan ku sawiro saddex computer: computer koowaad, computerka labaad, computerka saddexaad. Waxaan kaa dalba marka adiga inaad connection ka dhex sameyso networkan.
Ama haddaan si kale u dhigo su-aashan si fiican iskaga fiiri. Waxaan kaa dalbay sida tan, waxaan ku dhahay waxaan kaa rabaa in saddexdan computer aad ka dhex samayso network shaqeynaya. Keliya maaha network shaqeynaya inaad ka dhex samayso ayaan kaa doonaya, ayaan ku dhahay saddexdan computer. Steps marka adiga aad raacaysa maxay noqonayaan? Haddaan marka isla shaqeyno, step kooda wuxuu noqonayaa sida tan. Maadaama saddex computer aan haysto, saddexda computer waa inaan isku xiraa, waa inuu connection ka dhex jiraa. Waxaan soo qaadanaya marka cable ayaan waxaan kula xirayaa marka switchka iyo computerka ayaan iskula xirayaa. Sidoo kale computerka waxaan kusoo xirayaa switchka, computerka saddexaadna waxaan kusoo xiraynaa switchka ayaan kusoo xiraynaa. Hadda waxa aan sameynay waxaa loo yaqaanaa physical connection ayaa loo yaqaanaa physical connection. Physical connectionka hadda aad samaysay keliya ma ku filno siduu u noqdo networkgaani network shaqeynaya. Still network ma aha network shaqeynaya ma aha. Ani marka waxaan kaa dalba wuxuu ahaa inaad ii dhisto network shaqeynaya, network functional ah. Marka waxaan sameynaynaa marka sidatan, siduu u noqdo networkgan network shaqeynaya, waxaan ku daraynaa arrin kale oo ah oo lagu magacaabo logical connection. Logical connection. Hadda waxaan sameynay wuxuu ahaa physical connection, haddana waxaan sameynaynaa logical connection. Waa maxay marka logical connection? Logical connection wax kale ma aha, waa cinwaan siin. Waa inaad siisaa cinwaan qalabka adiga aad ka dhex samaysay physical connectionka. Waa qalabkan, waa saddexdan computer, waa inaad mid kasta siisaa cinwaan. Tusaale ahaan kaba soo qaad cinwaan ayaan siinaa computerkooda, waxaan dhahnay cinwaankiisa waa 10. Kaba soo qaad tusaale ahaan computerka labaad cinwaankiisa waa 20, computerka saddexaad cinwaankiisa waa mathalan tusaale ahaan 12. Numberskan waxaad usoo qaaday inay yihiin canaawin, waxay u taagan yihiin kaba soo qaad canaawinta computerdan. Adiga marka waxaa tahay userka isticmaalaya computerkan, halkan ayaa fadhisaa, anigana computerkan ayaa isticmaalaya. Waxaa marka rabtaa inaad computerkaaga wax igaga soo dirto, fariin aad kusoo dirto, aad kasoo dirto computerkaaga, aad usoo dirto computerkayga. Fariinta markaad soo diraysid waxaa kusoo qoraysaa oo aad leedahay source oo u taagan waxay ka socotaa fariinta. Nambarkaaga waa nambarkee? Waa nambar 10 ayuu ahaa nambarkaaga haddaan qoro. Sourciga marka waa adiga. Iyay ku socotaa marka fariinta? Aniga ayay ugu socotaa, computerkii ayay ku socotaa. Computerkayga marka nambarkiisa waa nambarkee? Waa 12. Destination ayaad soo qoraysaa, waxaad leedahay fariintani waxay ku socotaa 12 computerka nambarkiisa uu yahay. Fariinta marka aad soo diraysid macluumadan ayaa soo raacinaysaa. Fariinta aad soo diraysid marka waxay noqon kartaa ay information ay isoo diri kartaa, waxaa iisoo diri kartaa kaba soo qaad PDF ayaad computerka igaga soo xawli kartaa oo computerka kusoo diri kartaa. Waxaa iisoo diri kartaa file, video, Excel file, waxaa doonta iisoo dir. Informationka aad soo diraysa hadda muhiim inooma aha. Waxaa muhiim inoo ah informationka aad soo dirtay, macluumaadka aad kusoo dul qortay. Waxaa kusoo qortay sourciga qofka ay ka socoto iyo qofka ay ku socoto. Ma haddaan la helin marka, haddaan la helin source iyo destination, faa'iido maba lahan network inaga aan dhisnay. Waxaa marka logical connection aan ula jeednaa in qalabka aan dhisno oo aan network ka dhex sameyno, aan isku xirno, in aan mid kasta inaan siino cinwaan. Cinwaankaas marka maxaa loo yaqaanaa? Marka waxaa loo yaqaanaa IP address ayaa loo yaqaanaa marka la joogo networkinga. IP address asaa marka wuxuu kala baxaa labo. Wuxuu u kala baxaa IP version 4 address oo hadda coursiga aan focus ku saarayno sidaan sheegnay, iyo sidoo kale IP version 6 address. Labadan cinwaan ayaa la isticmaalaa marka networkinga, IP version 4 address iyo IP version 6 address. Hadda aniga waxaan soo qaatay keliya tusaale oo ah, haddaan colorka meeshan ka saaro, hadda aniga waxaan soo qaatay keliya oo aan dhahay computerkaaga iyo computerkayga waxaan siiyey nambaro iska caadiya, 12 iyo 10 ayaan siiyey. Real ahaan IP addresska oo hadda inaga course aan ku qaadan doono oo lagu magacaabo IP version 4 addresska sidan uma qormo, oo ma dhehaysid IP version 4 addresska computerkan waa 10, kan waa 12, sidan uma qormo. Sida uu qormo waan qaadan doonaa, waana sii faahfaahi doonaa, laakiin muhiimadda hadda waxay tahay keliya inaad ila fahanto in computer kasto, qalab kastoo network aan ku haysto, inuu u baahan yahay cinwaan, cinwaankaasoo qalabka uu adeegsanayo markuu wax diraayo iyo markuu wax loo soo diraayo. Logical connection waa ka baxnay, physical connection waa sameynay. Haddii marka networkaaga laga helo labadan shardi, wuxuu noqonayaa networkaaga network shaqeynaya. Haddaan soo koobo marka warka, waxaan leeyahay sida tan: sida aniga u dhiso network shaqeynayo, waxaan u baahanahay laba shardi. Shardiga koowaad waa inaa qalab isku wada xirxiraa oo connection ka dhex sameeya. Shardiga labaad waa inaa cinwaan siiyaa qalabka aan connection ka dhex sameeyey. Kadibna networkaas wuxuu noqon doonaa network shaqeeya. Hadda waxaa u imaanaynaa marka cinwaan siinta oo Nidaamka cinwaansiinta qaabkuu ku salaysan yahay basic ahaan ayaan hadda wada fahmaynaa. Aan soo celiyo marka network hadda meesha aan ku haysanay switchka aan soo celiyo. Hadalkan ku haysanaa switch. Sidoo kale aan soo celino marka kombiyuutaradii saddexdii inoo ahaa, saddexdan kombiyuutar soo celino. Waxaan marka connection ka dhex sameynay ee qalabkan, waxaan dhahnay computer kasta waxaan kusoo xirnay switchka ayaan kusoo xirnay. Sidaan marka meeqa network ayaan halkan ku haystaa? Yani jawaabtan su-aashan si ay kaga jawaabto waxaa u baahan tahay inaad aqoon u leedahay ama inaad soo qaadatay koorsiga network fundamentalka. Waxaa hadda ii sheegtaa imise network ayaan ku haystaa sawirkan? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaan ku haysanaa keliya hal network. Okay, kaba soo qaad haddaa halkan dhigo switch kale, haddaa halkan dhigo switch kale, aan u bixin switch. Sidoo kale switchkan haddaan kusoo xiro kombiyuutaro iyo printers iyo kaamirooyin aan kusoo xiro, kaba soo qaad in kan ii matalaya camera inuu ii matalaya kasoo qaad, kaba soo qaad inuu kan ii matalaya printer, kaba soo qaad kan inuu ii matalayo computer, kana computer, kana computer. Tusaale ahaan kaamirada iyo printerka iyo computerada waxaan kusoo xiray switchka labaad ayaan kusoo xiray. Kan waxaan u bixinaa switchka labaad ayaan u bixinaa switch two, kan waxaan u bixinaa switch one ayaan u bixinaa. Su-aal kale haddaan ku weydiiyey, imise network ayaan ku haystaa sawirkan? Sawir marka ku dhaha waxaan ula jeedaa marka sawirkan oo dhan imise network ayaan ku haystaa? Jawaabta waxay noqonaysaa laba network ayaan ku haysanaa. Sababta aan u dhahayn marka laba network waxay tahay saddexdan computer maadaama connection uu ka wada dhexeeyo dhexdooda keliya, waxaan leenahay one network ayaan leenahay. Qaybtana maadaama connection gaar uu ka dhexeeyo ayakana waxaan leenahay waxay ku wada jiraan hal network. Laakiin haddii aan soo qaato cable, meeshan si fiican iskaga fiiri, haddaan soo qaato cable, cablekaas aan iskula xiro between switchka koowaad iyo switchka labaad, haddaan connection kaga dhex sameeyo sidaan, hadda waxaan leeyahay dhammaan qalabkan oo idil laga soo bilaabo halkan ilaa iyo halkan waxay wada noqdeen hal network ay wada noqdeen ayaan leenahay. Tan waxaan leeyahay marka inaad kusoo fahantay network fundamentalka, switchka kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka iyo farqiga u dhexeeya sidaan ku gargaranayo hal network iyo laba network. Marka waxaa u ictibaarisaa in ay tahay keliya muraajaca iska deg iska sariica. Okay, marka hadda marka aan fiiladu waa ka bixiyey oo switchka koowaad iyo switchka labaad udhexeysay connectionka waan ka siibay, meeshan waan ka qaaday. Waxaa marka leenahay sidata marka maadaama hadda aan haysto laba network ee kala noqdeen, networkan koowaad waxaan u bixinayaa magaca, waxaan u bixinayaa ah network A ayaan u bixinayaa. Waxaa imaanaya marka networkan labaad waxaan u bixinayaa magac kaloo ah network B ayaan u bixinaya. Ilaan laba network ayaan haystaa, labada network laba magacaan kala siista. Marka haddaan su-aal ku weydiiyo, kombiyuutarkaani networkuu ku jiraa, networkuu member ka yahay, ma A buu ku jiraa mise B ayuu ku jiraa? Akiid wuxuu ku jiraa network A. Markaan rabo marka inaan siiyo cinwaan kombiyuutarkan, markaan rabo inaan cinwaan siiyo, waxaan leeyahay sida tan: network A kombiyuutarka koowaad. Si fiican meeshaas kaga fiiri cinwaan siinta. Hadda had bilowno, waxaan leeyahay sida tan: network A kombiyuutarka koowaad. Aan ula jeedo addresska kombiyuutarkan. Addresska marka kombiyuutarkan hadda ila fiiriso, imise part ayuu ka kooban yahay, imise qayb ayuu ka kooban yahay? Laba qayb ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad A maxay inoo caddaynaysaa? Qaybta A waxay inoo caddaynaysaa networka uu ku jiro kombiyuutarka. Kombiyuutarka wuxuu ku jiraa network A ayuu ku jiraa. Qaybta labaad maxay ii caddaynaysaa marka? One kan muxuu ii caddaynayaa? One-ka wuxuu ii caddaynayaa kombiyuutarkani numberka uu ka yahay network A. Waxaa u bixinaynaa marka host portion ayaan u bixinaynaa. Kan waxaan u bixinaynaa network portion, network portion. Sidan waxaan dhihi karnaa marka addresska la siiyo qalabka wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood: qayb caddeesa networka kombiyuutarkaasi uu ku jiro, qaybna waxay caddeysaa numberka uu ka yahay kombiyuutarkaasi networka uu ku jiro. Aan sii socono marka. Kombiyuutarkan labaad waxaan ku dhahay adiga cinwaan c. Waxay leedahay macalin hadda waa fahmay aniga nidaamka. Waxaan ku leeyahay sida tan: si aan cinwaan u siiyo kombiyuutarka labaad, marka hore waxaan isweydiinayaa network uu ku jiro kombiyuutarka. Waxay leedahay wuxuu ku jiraa network A. Numberku ka yahay marka numberka labaad ayuu ka yahay. Iska fiiri, waa kombiyuutarka labaad ee network A. Waa qalad haddii aad dhahdo kombiyuutarka, yani network A kombiyuutarka koowaad haddii aad dhahdo waa qalad. Sababta qalad ku tahay aan wada fahno. Sababta qalad ku tahay waxa weeyaan, suuragal ma aha in kombiyuutarkani uu noqdo kombiyuutar ka tirsan network A uuna ka ahaado kombiyuutarka koowaad, kan uu noqdo kombiyuutar ka tirsan network A uu noqdona qalabka koowaad ama computerka koowaad. Marka waa inay ku kala duwanaadaan numberka, waa inay ku kala duwanaadaan, laakiin waa inay iskaga mid noqdaan networka. Waa kombiyuutarada ku wada jiro halka network ayaa shardigaas laga rabaa. Shuruuddana waan si fiican ayaan faahfaahi doonaa. Keliya hadda marka aan cinwaankan aan siino, waxaan leenahay marka kombiyuutarkan labaad wuxuu ku jiraa network A, wuxuuna ka yahay kombiyuutarka labaad ayuu ka yahay. Kombiyuutarkan u imaano, wuxuu ku jiraa network A, wuxuuna ka yahay kombiyuutarka saddexaad ayuu ka yahay. Sidaa marka waxaan ku dhameynaa marka cinwaansiinta networkan aan u bixinay network A. Aan u imaano marka network B. Network B qalabka ku jiro, haddaan kaamiradan ku hormaro, waxaan leenahay kaamiradan waxay member ka tahay network B. Network B ayay ku jirtaa, waxayna ka tahay qalabka koowaad, B.1 ayaan leenahay. Sidoo kale haddaan dhahno marka kanna waxaan leenahay waa B.2, kanna waxaan leenahay B.3, B.4. Inaad fikradda fahanta ayaan rajeynaya. Marka kana kusoo gabagabeyn waa B.5. Marka haddaa su-aal ku weydiiyey, marka kombiyuutarkan ku jira network A iyo kombiyuutarkan kale ee ku jira network B, iskaga fiiri labadan kombiyuutar canaawiintooda. Canaawiinta labadan kombiyuutar waxaa ka soo saartaa qaybta matasha networka. Waxay leedahay macalin, kombiyuutarkan qaybta matasha networka waa A, kombiyuutarkanna cinwaankiisa qaybta matasha networka waa B. Marka qaybta matasha networka cinwaan kastoo ay kala leeyihiin kombiyuutardan isku bardhig. Soo qorna horta, waxaa leenahay kombiyuutarkan cinwaankiisa qaybta matasha networka waa A, kombiyuutarkan labaadna waa kombiyuutarka hadda halkan ii yaala, qaybtiisa matasha ee networka waa B. Marka waxaa muqaarano ku sameysaa labadan sida ku ogaato inay ku jiraan isku network iyo inay ku jiraan kala network. Sida ay ku ogaanaysa hadda A iyo B aan isticmaalana waa sahlanta A iyo B, laakiin markii aan A iyo B nambarada realka ah oo IP version 4 ka qaabka realka u qoran markii aan ku bedelo, markaas ayaan rabnaa in arrintan hadda si fiican inoo saacido. Marka hadda si fiican ila fahan sidee marka duruus soo socoto ay inoogu sahlanaa. Marka hadda waxaa kaa raba marka in hadda aan ila fahantid shuruudaha addressinka. Waxaa leenahay sida tan: kombiyuutarada ku wada jiro ama qalabka kombiyuutar keliya shardi ma inuu networkada ka koobnaado. Networkada wuxuu ka koobnaan karaa telefono, kombiyuutaro, printero, servers ayuu ka koobnaan karaa. Waxaa leenahay sida tan: kombiyuutarada ku wada jiro halka network ama qalabka ku wada jiro halka network, canaawiintooda waxaa laga maarmaan ah inay isaga mid noqdaan qaybta aan kusoo sheegnay networka. Tusaale ahaan, hadda kombiyuutarkan iyo kombiyuutarkan oo kale, maadaama ay yihiin isku network, cinwaankooda waxaa laga maarmaan ah qaybta matasha networka ee A iyo A ah inay ka noqdaan same, inay ka noqdaan. Kaba soo qaad haddii aan kan dhihi lahayn, ka waran, wuxuu ku jiraa network B, wuxuu ka yahay kombiyuutarka saddexaad, haddii aan dhihi lahayn sidan. Hadda marka isku bardhig qaybta matasha networka ee kombiyuutarkan cinwaankiisa iyo qaybta matasha networka kombiyuutarkan kale cinwaankiisa, ma isku mid ba? Jawaabtu waa maya. Maadaama aysan isku mid ahayn, macnaheedu waxay tahay isku network ma ah. Marka waa qalad sida inay dhacdo, maadaama hal switch ay ku wada xiran yihiin, hal network ay ku wada jiraan, waxaa laga maarmaan ah qaybta networka inay isaga mid noqdaan. Hada waa shardiga koowaad hadda aan baranay. Shardi kale aa jira marka aan ku darno. Shardiga kale waa sida tan: kombiyuutarada ku kala jiro network kala duwan. Si fiican iskaga fiiri. Haddii aan haysto kombiyuutaro ama qalab ku kala jiro networks kala duwan, waxaa laga maarmaan ah qaybta caddeynaysa networka IP addresseskooda ama cinwaankooda waa inay ku kala duwanaadaan. Tusaale ahaan, hadda kombiyuutarkan oo kale wuxuu ku jiraa network A ayuu ku jiraa. Kombiyuutarkan ama cameradan oo kale waxay ku jirtaa network B. Markii aan isku bardhigno marka, waxaa ila fiirisaa marka qaybta matasha networka cinwaankooda waxaa laga maarmaan ah inay noqdaan, waxaa laga maarmaan ah inay ku kala duwanaadaan qaybta networka, maadaama ay ku kala jiraan network kala duwan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka tusaalahan. Kaba soo qaad kombiyuutarkan oo kale, oo kombiyuutarkan cinwaankiisa halkan igu soo qor, halkan igu qor, cinwaankiisa waa A.1. Capital ka dhigo, waa A.1. Waxaa kaloo iisoo qortaa cameradan ugu horeysa network B cinwaankeeda waa B.1. Labadan qalab inaga hadda sidan waxaan ku fahmayna cala dul inay yihiin, inay ku kala jiraan network kala duwan.
Laakiin si fiican iskaga fiiri meeshan, waxay iskaga mid noqdeen qaybta matasha hostiga. Waxaan dhihi karaa kombiyuutarkani wuxuu yahay kombiyuutarka koowaad ee network A. Kameradan waxay ii matashaa qalabka koowaad ee network B. Marka qaybta hostiga matasha, qaybtan hostiga matasha ee matasha numberka qalabkaas uu ka yahay kombiyuutarka uu ku jiro, shardi ma aha inay ku kala duwanaadaan, isku mid way noqon karaan, wayna ku kala duwanaan karaan. Hadda waxaan soo qaadanay kamerada cinwaankeeda .1 ayaa ku jira, kombiyuutarkan cinwaankiisa .1 ayaa ku jira. Shardi maaha marka in ay halkan ku kala duwanaadaan ama iskaga mid noqdaan. Haddaan tusaale kale soo qaato, kombiyuutarkan oo kale A.1 waxaa la bardhigtaa tusaale ahaan B.2. Haddii saa ujeed meeshan waxay ku kala duwanaadeen qaybta networka. Anaga muhiimadeena marka waxay tahay inay ku kala duwan yihiin keliya qaybta networka, qaybtan kale muhiim ma aha. Waxaysan muhiim ahayn markaad ka hadlayso laba network oo kala duwan, laakiin waa muhiim marka aad ka hadlayso hal network qalabka ku wada jira. Oo inaga waxaan soo dhahnay hal network qalabka ku jira, sidaa marka sax ma noqonayso inaan helno. Tusaale ahaan meesha kugu caddeeyo, tusaale ahaan oo kale kombiyuutarkan IP-giisa ama cinwaankiisa waxaan dhahnay waa A.2, waa qalabka labaad ee network A. Haddaan sidaan dhaho marka kombiyuutarkan kale cinwaankiisa inta tiro, aan sidaan dhaho, kombiyuutarkan kalena waxaan siinayaa cinwaan ah A.2. Sidaan marka waa qalad. Waxaan leenahay marka kombiyuutarada ama qalabka ku wada jiro hal network waxaa laga maarmaan ah qaybta hostiga inay ku kala duwanaadaan. Kombiyuutarada ku kala jiro ama qalabka ku kala jiro network kala duwan waa inay ku kala duwanaadaan qayb. Waxaad leeyahay marka inaan fahnay IP ama cinwaanka labada qayb uu ka kooban yahay. Aan sii wadna marka, waxaa leenahay sida tan: any address oo IP version 4 ha ahaado ama IP version 6 ha ahaado, any address wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb caddeysa network iyo qayb caddeysa hostiga. Host waxuu la jeedaa numberka uu ka yahay qalabkaasi networka host. U bixinaya marka halkan idhig, waa muhiim oo usoo laaban doonaa. Network portion ayaan u bixinaynaa, kan waxaan u bixinaynaa host portion ayaan u bixinaynaa. Halkan wada dhigno marka, waa muhiim oo usoo laaban doonaa. Aan imaana marka, hadda waxaan wada qoraynaa IP oo real ah ayaan idin sii doonaa tusaale ku saabsan, hana ka welwelin, waan sharxi doonaa. Laakiin haddaa ila fahantay A iyo B canaawintii ahaa, tanna hore ka fahmaysaa insha Allah. Kaba soo qaad waxaan halkan ku haystaa network oo ka kooban saddex computer. Networkan saddexda computer ka kooban waxaan hadda rabaa inaan siiyo canaawiin sax ah oo IP version 4 oo real ah marka laga soo tago A iyo B. Okay, waxaan leeyahay sida tan: computerkan koowaad waxaan siinayaa cinwaankan 192.168.1.1 ayaan siinaya. Computerka labaad cinwaankiisa real ahaan waxaan noqonayaa sida tan: 192.168.1.2. Computerkan kale cinwaankiisa wuxuu noqonayaa sida tan: 192.168.1.3. Hadda waxaan qoray nambaro. Numberkani wuxuu cinwaan u yahay computerkan, numberkan wuxuu cinwaan u yahay computer kale, numberkan sidoo kale. Canaawiinta hadda aan siina marka kombiyuutaradan waa canaawiin real ah ee inoo matasha addressinga nidaamka loo yaqaano IP version 4 address waan koorsigan ku qaadanayn. Hadda marka waa exampleka kugu horeeyey aad aragto ama exampleka inoogu horeeyey aan soo qaadano bilowga koorsigan oo tusaale real ah oo IP version 4 ah. Maadaama marka kombiyuutaradan saddexda ah ay yihiin kombiyuutaro ku wada jiro hal network oo same network ah, innaga shardigeena muxuu ahaa? Kombiyuutarada haddii ku wada jiraan hal network oo isku mid ah, cinwaankooda ama canaawiintooda waxay isaga mid noqonayaan qaybta matasha networka, waxayse ku kala duwanaanayaan qaybta matasha hostiga, soo maaha? Marka adigoo qaacidadan aan kusoo siiyey haysta, waxaa ii soo saartaa canaawiintan tirada badan oo mid kasta uu leeyahay, qaybtee matasha network, qaybteese matasha host. Isku day, ilaan qaacidadaas waxay tahay inaad canaawiintan fiiriso, qaybta ay iskaga midka yihiin ee kusoo lalaabatay computer kasto cinwaankiisa kasoo ay kusoo lalaabatay, waxaa leenahay waa qaybtaas waxay inoo matashaa network. Qaybta iskaga midka noqdeen waxaa leenahay waxay inoo matashaa qaybta hostiga. Aan wada fiirina marka. Marka hore waxaan leenahay numberskan aan meesha ku qoray waxay ka kooban yihiin afar qaanadood.
Haddaan kuu kala caddeeyo, midkan koowaad, kani waa qaanada koowaad, kan waa qaanada labaad. Yani fartaas haween weerkan aad buu u weyn yahay, marka ma gelinayno. Waxaan sameynaa marka sida tan, had ayaan soo qaadanaa, hoos ayaan ka xariiqaynaa. Marka 192, 192, numberkan oo dotkan wata dot waa qaanada koowaad ayaan leenahay. Qaanada labaad waxaa inoogu qoran number ah 168. Qaanada labaad waxaa inoogu, qaanada saddexaad ayaan ula jeeda, waxaa inoogu qoran number 1. Qaanada ugu dambeysana waxaa inoogu qoran number 1. Marka computerka cinwaankiisa wuxuu ka kooban yahay afar qaanadood, ilan IP version 4 ka sidaas ayaa lagu gartaa. Waan qaadan doonaa qaabka loo qoro IP version 4. Waxay ila fiirisaa marka cinwaankan kale, ila fiiri cinwaankan kale, sidoo kale wuxuu ka kooban yahay afar qaanad. Kan wuxuu ka kooban yahay afar qaanad. Qaanadaha marka afarta ah oo mid kasta u qaatay numberka ku kala qoran, iyo mise qaanadood ay isaga mid yihiin dhammaan kombiyuutaradan canaawintooda. Haddaan wada fiirino marka simple ahaan, waxaan dhihi karnaa sida tan: saddexda qaanada ugu horeysa mid kasto waa ay soo laalaabatay. Saddexda qaanada ugu horeysa iskaga mid ay yihiin, waxay ku kala duwan yihiin keliya qaanada dambe ay kala duwan yihiin, waa qaanadan ay kala duwan yihiin. Kani qaanadan wuxuu ka qaatay number 1, qaanadan wuxuu ka qaatay number 2, qaanadan wuxuu ka qaatay number 3. Waxaan dhihi karnaa marka sida tan: networkan hadda aan meesha ku haysano cinwaankiisa ama qaybta networka IP-giisa waxaa inoo matasha saddexda qaanada ugu horeysa oo ah 192.168.1.x ayaan saaraya meeshan. X waxaan u dhigayaa ilaa x kani waxay matashaa qaybta hostiga ay matashaa ayaan leenahay. Waxaan dhehaynaa marka sida tan: saddexdan qaanad waxay inoo matashay network ay ku jiraan magaca networkaas. X kan waxay matashay waa qaanada dambe number ku qoran, number computer kasto networkaasi numberka uu ka yahay. Haddaba marka tusaalaheeni hore aan ku apply gareyno, kaba soo qaad haddii aan dhahno networkan oo dhan oo meesha inoo yaalo waxaan u bixinaynaa network A ayaan u bixinaynaa. Haddii aan dhahno network A, haddii aan dhahno sida tan tusaale ahaan, oo aan dhahno marka computerkan koowaad waxaan siinaynaa A.1. Haddaan dhahno A.1 ayaan siinaynaa, computerkan labaadna aan dhahno waxaan siinaynaa A.2, computerkan saddexaadna aan dhahno waxaan siinaynaa A.3. Macnaheedu waxay tahay marka in numberkan A ama A-dan markii la joogo real IP address aan siinay computerdan, A-da waxay u taagan tahay 192.168.1. Intaan dhan waxay inoo tahay marka A ayay inoo tahay, A ayay u matashaa. X-kan marka numberka ku qorma, marka qaanada dambe numberka ku qormayana wuxuu inoo matalaa computer kastoo numberka uu ka yahay gudaha network. Aan example kale ku siiyo marka, kan aan kusoo gabagabeynayna marka darsigan koowaad, kadibna waxaan review ku sameynaynaa important points aan ku qaadanay darsigan. Example marka waa sida tan: waxaan ku siiyey networkan, ayaan ku siiyey. Wuxuu ka kooban yahay switch. Switch ayaad haysataa, halkan ku haysataa. Sidoo kale waxaad haysataa kombiyuutaro ilaa afar gaaraya ayaan halkan ku haysanaa. Networka marka waxaan ku dhahay, waxaan u bixiyey aniga magacaan siiyey waa network B ayaan siiyey. Marka saa darteed computerkan koowaad wuxuu noqonayaa marka B.1 ayuu noqonayaa, computerkan kale wuxuu noqonayaa marka B.2, computerkan wuxuu noqonayaa marka B.3 addresskiisa, kan wuxuu noqonayaa marka B.4. Waxaa marka aan siinaya hadda aniga computerkaas waxaan siinayaa IP address oo real ah. Adima waxaa kale marka IP addresska oo realka aan siiyo waxaad igaga soo dhex saartaa qaybta matasha networka iyo qaybta meesha hostiga kasoo dhex saar keliya. Aan qorna marka. Waxaan ku dhahay sida tan: addresska computerka koowaad waa sida tan: 192.168.10.1. Computerka labaad u imid, 192.168.10.2. Computerka saddexaad u imid, waxaan dhahay 192.168.10.3. Computerka dambe imid, 192.168.10.4. Sidaan ayaan canaawinta u siiyey. Aan cinwaanka marka realka ah oo mid kasta uu qaatay waxaa ka soo saartaa qaanadaha ma ii matala qaybta networka iyo qaanadaha ii matala qaybta hostiga. Aan ka wada jawaabno marka. Waxaan leenahay.
Afarta qaanad oo ka kooban yahay cinwaanka aan siinay kombiyuutaradan waxaa soo lalaabatay oo mid kasta kusoo lalaabatay saddexda qaanad ugu horeysa. Saa darteed marka saddexdan qaanad ugu horeysa waxay u taagan tahay qaybta networka ee inoo matasha. Numberka dambena wuxuu inoo matalaa kombiyuutar kasto numberka uu ka yahay network uu ku jiro. Marka B networka, magaca B waxaa hadda u taagan saddexda qaanada ugu horeysa oo ah 192, 168, 10. Marka waxaa isleeyahay marka darsigan inaan ku fahanay, aan ku qaadanay waxyaabaha soo socda. Kow, in markii aan xirno network muhiim ay noo tahay in qalabka networkaas uu ka kooban yahay in aan siino cinwaan. Haddii aanan siinin cinwaan, networkaasi ma shaqeynayo. Taana waxaan ku magacaabnay logical connection ayaan ku magacaabnay. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay darsigan aan ku qaadanay in addresska ama cinwaanka aan siinayno qalabka aan networka ka dhex sameynayno, guud ahaan addresskaasi wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb matasha network iyo qayb matasha numberka uu computerkaasi ama qalabkaasi uu ka yahay network uu ku jiro. Sidoo kale waxaan ku qaadanay darsigan in canaawinta realka ah aan isticmaalno oo network aan ku isticmaalno in ay u qaybsamaan labo, ay kala yihiin cinwaan lagu magacaabo ama nidaam IP version 4 address lagu magacaabo iyo mid kaloo ah IP version 6 address. Korsigan waxaan ku qaadan doonaa IP version 4 address ayaan ku qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan darsigan aan ku baranay in kombiyuutarada ku wada jiro ama qalabka ku wada jiro halka network waa in ay isaga mid ka noqdaan qaybta network cinwaankooda. Waxay ku kala duwanaanayaan marka ay qasab tahay inay ku kala duwanaadaan qaybta hostiga. Kombiyuutarada ku kala jiro ama qalabka ku kala jiro networks kala duwan waxaa laga maarmaan ah inay ku kala duwanaadaan qaybta networka. Qaybta hostiga marka muhiim maaha inay iskaga mid noqdaan, inay ku kala duwanaadaan. Darsiga soo socda ayaan kulmi doonaa. Darsiga soo socdana waxaan qaadan doonaa IP version 4 basics, sidee loo qoraa, qaanadaha afarta ah waxa ay kala yihiin, mid kasta waxa ku qormayo, iyo waxaan qaadan doonaa subnet mask waxa loo yaqaan ayaan baran doonaa darsiga soo socdo. Darsiga soo socdo ayaan kulmi doonaa hadduu Alle.